Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Guddoomiyaha xusbiga, xubnaha hoggaanka xusbiga, dhammaan xubnaha golaha dhexe, shir guddoonka golaha dhexe, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu maanta fadhinaa shirweynihii lixaad ee xusbiga Kulmiye marka laga soo bilaabo asaasigiisa. Xusbiga Kulmiye ilaa iyo doorashadii ugu horreysay ee 2002dii ee golihii ugu horreeyey golaha degaanka lagu doortay ilaa iyo maxaanku dhahdaye doorashadii ugu dambeysay ee madaxtooyada, waa xusbiga qura ee tiradiisa iyo taageeradiisa iyo codadkiisu ay mar walba si xoog leh oo muddo kale ay u korayeen. Halkan maanta waxaynu ku fadhinaa dhammaan xubnihii golaha dhexe ee xusbiga Kulmiye oo uu qoobjoogna ka yahay guddoomiyihii xusbiga, hoggaankii xusbiga, guddigii fulinta, golihii wasiirada, haween iyo rag, dhammaanteen halkanaynu ku fadhinaa. Haddaynu intaa ku fadhino, waa inta loo yaqaano ee la yidhaahdo hoggaankii ama leadershipkii xusbiga. Waxaynu halkan aynu fadhinaa bahweynta xusbiga Kulmiye. Waxaynu nahay dad ku midoobay xusbinimada. Xusbigana waa marlabaadkii uu hantay xukunka dalka. Waxa uu iminkana isu diyaarinayaa waa mar saddexaadkii doorashada golayaasha baarlamaanka iyo degaanka ee soo socota. Waxa uu diyaargaroobayaa doorashadii saddexaad ee uu doonayo inuu mar saddexaad uu ku hanto hoggaanka dalka. Sideedaba xusbiga da marka axsaabta la macnaynayo waxa weeye waa dad ururay, ku midoobay afkaar iyo mabaadi siyaasadeed oo doonaya inay dalku maamulaan. Waxaynu u baahannahay markaa xusbiga Kulmiye maxaynu ku maamuli karaynaa? Xusbiga Kulmiye maxaynu hore ugu marin karaynaa? Waxay la tahay xusbiga Kulmiye waxaynu hore ugu marinaynaa waa midnimada xusbiga. In wax xusbinima la yidhaahdaa ay jirto, taa macnaheedu maaha inaynu afkaar siyaasiyana kala yeelanno, damacyo siyaasiyana aynu yeelanno, laakiin waxa quraynu ilaalinaa waa inay noqotaa xusbinimada xusbiga Kulmiye, xeerkiisa ku soconnaa, qawaaniintiisa ku soconnaa, xusbulxaakimkii baynu nahay, qaranka qawaaniintiisa iyo shuruucda qarankana inaynu ku soconno. Behaviorkeenna ama akhlaaqiyaadkeenna iyo hanaankeenna siyaasadeed ee xusbiga, bacdamaa aynu nahay xusbulxaakimka, uma dhaqmi karno sida axsaabta mucaaridka ah. Xusbiga gudihiisana waxaynu kaga wada hadlaynaynu sidaynu iminka u fadhino kaga wada hadlaynaa. Waana xusbigii talada dalka hayay, waana xusbigii marlabaadkii ku guulaystay inuu talada dalka hayo. Sidaa la ajligeed waxaynu u baahannahay innakoo afkaarteenna siyaasiga ah iyo dareemadeenna kale leh, haddana inaynu ka midaysnaano xusbinimada. Si kastaynu u kala duduwannahay, si kastaynu afkaar u kala qabno, si kastaynu fikirro siyaasiya kala leenahay, waa inaynu ka midaysannahay kulmiyanimada. Oo waa qodob. Waa laba, waxaa maanta ina hor yaalla waxa weeye arrimaha siyaasiga ah ee maanta dalka hor yaalla, waxa ay xalkooda iyo taageeradooda iyo arrimahooda hor yaallin waa xusbigan maanta halkan fadhiya ee golihiisii sharci dejinta halkan uu fadhiyo. Sidaa la ajligeed xusbiga waxaynu uga baahannahay xukuumadda talada haysaa dee waa xukuumaddiisiiyo inuu daba taagnaado taageero. Xusbigu wuxuu xaq u leeyahay markuu xusbi yahay ee uu talada hayo inuu yidhaahdo taladii wadi kari maysaan qoladiinna wadaa ee ka dega, iyo inuu xusbigu ku daba safnaado xusbigiisa. Sidaa la ajligeed waayaha maanta yaalla dalka iyo howlaha maanta ina hor yaalla Waxaa ka mid ah kow, in xubnahan golaha dhexe inay qayb weyn ka qaataan arrimaha nabadaynta iyo nabadgelyada dalka. Meelo badan oo dalka ah ayaa howlo nabadgelya ka socdaan. Raggan golaha dhexe ee halkan fadhiya mas-uuliyaddooda kow waxaa ka ah in ay howlaha ka qayb qaataan. Hadday reer Awdal yihiin, waa inay kan Awdal ka socda ka qayb qaataan. Hadday reer Maroodijeex yihiin, hadday reer Sool yihiin, hadday reer Sanaag yihiin, hadday reer Xaysimo yihiin, haddii ay gobol ay yihiin, inay activity-ga iyo howlaha ka socda ee nabadda ay ka qayb qaataan. Waxaynu u baahan nahay, doorashadii baa soo socota golaha wakiilada, golahan dhexe inuu xisbiga u diyaariyo oo isaguna u diyaargaroobo qaabka doorashada aynu uga qaybgelayno. Dadka baarlamaanka loo soo sharaxayo, inkastoo xisbi weynaha Kulmiya soo sharaxayo, lafdhabartii xisbigu waa golahan dhexe halkan fadhida. Waa inay qayb ka yihiin dadka golaha loo soo sharaxayo baarlamaanka, oo aanay dhicin in xisbiga laga soo sharaxo dad ay iminka maanta uga hor tahay. Waxaan kaga baxayaa, maxaynu xisbigan ka ilaalinaynaa, qarankana ka ilaalinaynaa, xukuud dalka aynu xisbulxaakimka nahayna ka ilaalinaynaa? Wad qudhuu leeyahay, cudur qudhoo dilaaye buu leeyahay, wax qudhoo qarannimada burburiyaa buu leeyahay. Intaasoo dhammi waxa weeye waa qabyaalad. Innaku markaa waxaa laynaga rabaa oo xisbulxaakimkii ah oo golihii dhexa ah inaynaan ku hagin dalka oo korinin oo inaku noqonin cidda korinaysa qabyaaladda, laakiin inaynu inaku golahanaynu nahay gobol wal oo dalka ka mida inteennana matasha. Haddii inteennani nin waliba rubuca yar iyo golihiisa iyo gobolkiisa iyo qabiilkiisa uu hadlo, qarannimadani toosi mayso. Laakiin innaku waa inaynu wada hadalnaa. Markaynu wax u qaybinayno waa inaynu si cadaalada ugu qaybinaa. Baahida markaynu eegayno waa inaynu ku xisaabtanaa meesha baahidu taallo. Haddii maanta baahidu meel taallo oo la yidhaahdo meeshaa baahidii tiilay 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 mashruuc baa laga feliyey, macnuhu maha qabyaalad baa looga feliye. Waa inaynu baahida ku xisaabtanna, sida dalkeennu u kala baahi badan yahay, sida dalkeennu dhibaatooyinku ay u kala jiraan, sida dalkeennu aynu doonayno inaynu u midayno. Kelmaddan kaga baxaya waxa weeye, qabyaaladda waa lasoo lisay, xeryaheedii geelaa la ooday. Ninka afka Soomaaliga sheegta 60kii sannadood ama 70kii sannadood ama 80kii sannadood ee u dambeeyey buu xeryaha qabyaaladda fadhiyey. Janno qabyaaladeed meel la ka soo bixi weydoo nin af Soomaaliga ku hadla uu jiro. Waxaynu u baahanay markaa de inaynu, maxaanku dhahday, midnimada xisbigana ilaalino, midnimada qarannimadana ilaalino, barnaamijyada hadda ka socdana aynu halkan aynu dee isku soo ururino. Golaha dhexena waxaynu u baahan nahay, qaraaraad baa soo bixi doona. Qaraaraadkaasi golaha dhexuu ka hadlayaa, baarlamaankuu ka hadlayaa, golayaasha degaanku ka hadlayaa, xubnaheenna golaha dhexuu ka hadlayaa, laga bilaabo guddoomiyaha xisbiga, laga bilaabo guddoomiyaha gobolka, guddida gobolka, qaadhaamadii, barnaamijyadii ayaynu u baahanay inaynu urursanaano. Waxyaalaha golaha dhexe laga doonaya waxa weeye, xubin kasta oo golaha dhexe gobolka uu gola dhexanimada kaga yimi buu ka diiwaan gashanaanaya. Guddoomiyaha gobolka ayaa xisbiga u matela, guddoomiyaha gobolkaa lala shaqaynaya. Qaraaraadkana waynu soo jeedin doonaa. Waxaynu u baahannahay inaynu isku duubnaano. Waxaynu u baahannahay inaynu idhaahno Kulmiya ha midoobo. Waxaynu u baahannahay inaynu idhaahno Kulmiya ha jiro. Waxaynu u baahannahay de inaynu haru soconno. Waana laynala tartamayaa, inaynu tartankana ka qayb gallo una shaqaysano, inaynu tartanada ku guulaysano. Aad iyo aad baa umahadsantihin.